Xaar ka uraayo asagaaba is ceebeeyo, annagana ceebeeyo, Majeerteen ceebeeyo, Daarood ceebeeyo, habar xaar ka uraayo yaa naa ka dhigtay. Abgaalkiiyoon la soo gaarinin baaba kuwii kale maqaarkii baaba ordaayaba. Anagu maqaar xaggee geynaynaa marka inuu isku dayo? Midda kale, ninkan la yidhaahda magaciisa Black Mamba wuu masayrsan yaha. Midhaa garba chicken buu rabay view inuu la sameeyo, wuu ku waashay.
Waa Maama Malyuun oo difaacaysa ninkii Rashka ahaa oo hee haddana karbaashaysa qoftiisii Istaahil. Waxa ay ku dhigtay muuqaalka haddaan idin wada fasaxo waad yaabaysaan. Muuqaalkana waa idin soo wadaa oo waa idin fasaxi doonaa. Maama Malyuun horta yacni in qof ay mike u qaadato oo ay karbaashto ilaa weliba xididkiisa hoose waa wax iska caadiya, waa aynu soo arki jirnay. Hadda marka Rashkay taageeraysaa oo ay la jirtaa, dhanka Rashkay xigtaa micnaha, waxayna taageeraysaa Istaahil oo Istaahil xaggeeda la igama maro ay ka maraysaa Maama Malyuun sheekada. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saaxiibayaal, marka hore muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Aad u mahadsantiin. Maama Malyuun arrimaha ay ku karbaashayso Istaahil ayna ku taageerayso Rashka, Black Mambana uu sheekada uu qayb ka leeyahay oo uu qayb kaga jiro, waa idinla wadaagi doonaa. Marka waxay difaacday Rashka, waxay maag toos ay u qaadatay Istaahil Deman ya cimaamadkii ay soo dhigsatay ee yacni ay dhahday 13,000 oo dollara la iga dhacay, intay ka dhacday saan waay, arrimihii laga diiday oo dhan, sheekadii soo dhex martay familkii ay ahaayeen, dharaamooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada laga abuuray iyo guud ahaan sheekada isay daba socotaa. Sheekada Maamalyuun sheekadaasay daba socotaa. Muuqaalkeeda ayaan idin fasaxaya marka oo aynu isla daawano saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Karbaashka karbaash fudud maaha, karbaash aad iyo aad u culus waaye oo aanan waxba la iskula harin. Ila arka oo ila daawada saaxiibayaal.
Naag xaar ka uraayo asagaaba is ceebeeyo, annagana ceebeeyo, Majeerteen ceebeeyo, Daarood ceebeeyo, habar xaar ka uraayo yaa naa ka dhigtay. Abgaalkiiyoon la soo gaarinin baaba kuwii kale maqaarkii baaba ordaayaba. Anagu maqaar xaggee geynaynaa marka inuu isku dayo? Midda kale, ninkan la yidhaahda magaciisa Black Mamba wuu masayrsan yaha. Midhaa garba chicken buu rabay view inuu la sameeyo, wuu ku waashay wiilka, aad buu ugu waashay. Hadda wuu ka tegay. Black Mambow, garba chicken orodoo la baqbaqale qol Daarood sidaad u dhaqdhaq lahayd ugama dhaqdhaqlayn. Madaxa inta lagaa taabtaa lagu tuuri jiray because amba waa ku tuura. You remember hameenkaa Naasir Ciga ka hadlaynay oo aad baqbaq lahayd, madaxaan intaan ku qabtaan dhulka afka kuu geliyey because qol Daarood kama dhaqdhaq dhihi kartid. So wiilkan hadduu cid wax weydiistayna tolkiisu weydiistay, Daarood Ismaaciil buu dhex dhigta teena. Waxaan uga soo horjeednaa habartaas garbaha jikna leh oo nin iyo naag waxay tahay aan la aqoon, oo wiilkaas inay sixirtay aanu malaynayno. Inuu ka fogaado keliya unbaa rabni. Anigu waxaan ku yidhi maantayto dumaashigaagii horaa iri. Markaasuu soo booday, dumaashiga hore maahan, haddaba dumaashuu noo yahay, seedibuu noo yahay, seedigaagii horaa iri. Anyway, ninka maanta jooga oo Daarood Ismaaciil oo naag Hawiye hoos u doonanaya asaa ka liita Hawiye. Xaas gabar taalla haddaad weydaan oo gabdha ka weydaan Soomaaliyeed, haddaad gabadhii hore oo Hawiye guursaday ama Daarood, gabdhihii hore oo Daaroodku guursaday, is okay, laakiin hadda ka bacdi ninka gabar Hawiye guursanaya, adoo Amxaar guursadaa kuu dhanta. Haddaad gabar Hawiye guursan lahayd, Hawiye turu bartay hadeer oo cay bartay hadeer. America Hawiye fahantay oo soo celisay. Ma aragtay airportka wiilka laga soo celiyey? Because America Hawiye way baratay. Yo Hawiye bullshit baa la yiri, dib baa loo soo celiyey. Halyeygeen, halyeeyadii wadanka soo dhecdheciyey oo xorriyadda soo celiyey adeer, markaas ha u qaqafayseen, waxaad u qabteen adduunka magac ku yeelanaysiin. Wiil Hawiye baa inta America ka degay baa tunka inta la qabtay, jeega la qabta baa lasoo tuuray, because America is Daarood.
Yaa moodeen? So waxaas dhan waxaan isku sheegaya, mataqaanaa, aniga Queen MS lay dhahaa, anaa gabar Daarood. Tolkaa kuma rabaad awal dhihi jirteen. Tolkay waa kuwii anoon geyb ii dheganayn oo baalka ii dheganayn, waa kuwii malyanada igu dhufanayay, asxaabtooda iyo tolkayba wada socda. Wiilka iyaga yarka ah oo Rashka la yidhaahdana nimaan u ogolnahay cay iyo aflagaado ma ahan. Ninkii aflagaado iyo qashin lasoo doontana annagu waa difaacanaynaa. Why? Because wixii khalada ma ogolin. Asagana waxaan kula dardaarmaa, garba jikin ka fogow, garba jikin ka fogow. Waqtigiisi bay ka qaaday, timekiisi bay ka lumisay. Dhaqaale hadduu u baahdo, dhaqaale waa inay siiyaan Daaroodku. Asna waa inuu garba jikin ka haraa. Hawiye iyo cadkoodaas jikinka ah lasu tuuro. Annagana wiilkayagiyo nadiifa meelkaasa noo istaago. Intaa keliyaa ka hortaagan. Hadduu taa diido oo garbaxba, aniga flower ha iisoo dirtan. Aabbahaagii maqaarka cuni jiray wase bastard yo bastard ku dhalay. Guriga Hawiye markaad joogto aniga layga soo tuuraayey, aabbahaagii Hawiye was oo Murursadaha ahaa was. Marka layga soo tuuraayey, haddaad qolkayga rabta inaad ka doobidid, hay haatay ka tahay inaad qolkayga soo gelaynin. Hawiye o dhan haddii isu yimaado, hooyadaadii madowga badnayd oo Hawiyo xaarka guriga ku masaxan jirtay wasi. So waa fact waxaan ka hadlaayo. So markuu qolka joogay ninka la yidhaahdo kii xunka ayo madaxa dhukulsanaayo buulka lagu wasaayey, ya kii buulka lagu fuulayay, labadii Abgaal oo buulka isku wasaysay, ma ogeydeen? Cabdilaahi Duufle iyo Yubos. Ha, nin buul lagu soo fuulay baa rabaa inuu qabiil wax ka sheego. Qofkaan xunkaayoo maqaarkaabaa wuxuu rabaa inuu Majeerteen maaha, Daarood maaha. Haddaasma Murursada hadduusan Daarood ahayn, aniga flower iima soo tuuranaysa. Fil iyo dikaanihii ku dhalay wase. Maalin buu libaaxi siiyey, markaas wuxuu qabaa inuu weligiis libaaxu shaqaynayo. Libaaxu daqiiqadii aan qosla ayuu shaqeeyey. Kow aw Murursade, anagaa runtaada ku barayna. Haa, anigaa runtaysa baraaya, because aniga niikada ma aqaano. Rashka no matter what waa wiil yaroo dhalinyaro ah, waa nin Daarood ah, waa nin Majeerteena, waa nin la yaqaano, waa nin dhalada. Daaroodna wuxuu ku nacay Majeerteeno ku dhacay naagtaas garba jikin buu ku naca. Asaguna waa u waashay baqbaqbaqba. Anuu rabaa inuu nin isaakay dhigo orgiga xunkaayo dhowr kale oo duqa ah, yaa oo maqaarka huwan, inta maqaarkii laga fiiqo korka laga saaray ilaa ku dhashay. Haa, qol aan leeyahay wala inaadan weligaas soo qabsanaynin. Qol aan leeyahay aw Murursadow, edabdaradaad qolka Abgaal la fadhiday ee laguu garaabayay inaan qol soo furanayo qof walba waa ogaa. Filyadi kaanihii ku dhalay wase. Maxaa kuu soo haray? Yubos madax bocor buul baa inta la geystay baa looga shaqeeyey in adeerkiisa dabada kaga xumbaysiiyey. Markaasaa marka nina lama arag, meel xun laguma arag Rashka, meel xun laguma arag, meel qaab daranna laguma arag. Daaroodka kale markay is aruursadaan, I don't know, Majeerteenka waa necib yihiin. Daarood kale hadday meel isugu yimaadaan oo qof Majeerteena arkaan, inay cunaan bay jecel yihiin oo isugu tagaan. Laakiin Majeerteen waa Majeerteen. Majeerteen waa geesiga Daarood Ismaaciil. Majeerteen waa indhaha Daarood Ismaaciil. Majeerteen waa caqliga Daarood Ismaaciil. Majeerteen waa xigmadii oodada. Majeerteen waa caqligii oodada. Majeerteen waa quruxdii oodada. Anagu Majeerteen dhahna Majeerteen, Majeerteen waan ka xishoonnaa. Laakiin kuwa Daaroodka kula ah xataa MJ markay maqlaan dhiiggaa kara, nacaybka ay noo qabaan iyagoo nala Daarooda, Hawiyahay kaa raacayaan, Hawiyahaasay kaa raacayaan. Hawiye weji hadduu leeyahay waa kuwii inta isiiyey 200 oo koon 3da sano iga daba laalaaday say u lahaayeen. Maalintii dambe ayadoo dollar ah, yaa 6doodii boqol oo dollar ah aan Hawiyaha ku dhex shubay qolalkoodii. Intaan tegay aan idhi, "Yaa u dhiibaa?" Waan u dhiibay nin Hawiye ah, waan ugu dhiibaan, waa taas xaariyo xaarka ay siiseen 3da sano wuuda iiga hayseen, orda qaata. Intaasoo Majeerteen ama Daarood Hawiye wax siiyo wax sheeganaya weligay ma arag. Wiye nasab ma ahan, wiye nasab ma ahan. Xaa dadka la isku dhadhijini? Hawiye nasab ma ahan, cuqdad baa ka buuxda. Waa nin abiidkiis lasoo gumaysan jiray, abiidkiis 100 sanoo dambe, 200 oo sanoo dambe hadday joogaan xataa ih aydin baa ku taagan. Ih, waaba i gumaysteen. Ih, waa aydin baa ku taagan. Ih, war maxaa ku haya? Waaba i gumaysteen, waaba i rarteen, waa untaa hayaan, ma iloobi karaan. Annaga waa sheeganaa waagii Hawiyeena cayrsaday, fagagac fagagac fadadac baa dhahnaa.
Ma qarino, because annagu nin madow oo macaws qoora soofays qabo oo qori xun gabarka u saaran yahay oo aboo caruurtaa lagu bajiyaa waa cararna ha, laakiin annagu ma taahno qoray qabiil aan u taahna ma jirto. Wax walba way dhaceen, way dhacdaa, waa ka gudubnaa. Laandheerana waxaa lagu yaqaanaa way dhacdaa, waxna waa la iska ceshaa, waxna waa laga tagaa. Marka waxay damceen iyagoo huuya intay is aruursadeen iyo afar daarood oo Majeerteenka neceb inay wiilka yarka ahaa intaa ka dhahaan geesaha kaga soo ceshaan. Waryaa degaan ku yiri, dego, Ilaahay ha iga kaa qaadin eedda macaane, yaa Ilaah ha iga kaa qaadin eedo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nin yaroo aad u caqli badan. Nin malay soo cunay miya caqli xuma ku dhacaysaa? Wallaahi Rashka waa nin caqli badan, maasha Allah. Waryaa maasha Allah igu soo qora. Waa nin caqli badan oo caqliga badan. Se hadduusan caqli lahayn, qoftaas garbaha jikana leh intaasoo bilood wuxuu u jiidanayay waa gabar iska daa, macna ma lehe. Laakiin wuusan ogeyn Hawiye inaysan abaal lahayn. Ha, afarta gees bay ka fadhiisteen. Xay tiri, xaw yiri, xawaaha xay tiri, yow yahay, yow yahay, yow yahay miya? Majeerteen weeye, yahoy, Majeerteen weeye. Ha, yahoy, yahoy, waa Majeerteen. Daaroodkan duyuusiinta anigu dad ka dhigan maaye, anoo Majeerteena, Majeerteennimadeeda igu filan. Wax Daarood la yidhaahda ma jirto. Qofka Daaroodkaah waa dayuus, dadka kaluna Majeerteen. Ummadda kaliya Majeerteen hadday noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ummadda kale ay jecel yihiin. Daaroodka oo dhan inaan qof ummadda kalaaba Majeerteen ka jecel. Daarood futamadoobe walle iyo bille iyo tolle inuusan Majeerteen jeclayn. Ha, mar allaaliya markay maqlaan far Majeerteena meel ku jirta, qofka nacaybka kuugu horeeyo kutusa waa qof Daarooda. Danka kuwa kalaaba wuxuun kugu xeerinaya, waa aad gumaysan jirta. Iyo midda kale, goormaa Daaroodkiina kale wax gumaysan jirteen? Wixii wax idiin gumaysan jiray Majeerteen bay ahaayeen. Shaa goorta wax gumaysan jirteen? Inay wiilkaa yarka ah oo wiil yaroo fiican oo wiil yaroo caqli badan oo wiil yaroo taladaydii yeelay oo meeshaas Hawiyuhu ku xagxaganayo, dameer iyo maqaar iyo dhuuso iyo buul la isla tagaayo, futada layska fuulayo iyo meeshaas qurunka ku wada xaraysnaa iyo afar madoobaatoo Daarooda. Hadda muxuu carara? Inaan karbaasha ayuu ogaa. Cabababa maamalyuun bay qabato, ma dhuusin, been iga dheh. Ma fahante? Marka runtaa la baranayaa. Qofka Daaroodka ah annagu si kastaba ha ahaadee waa iska jiidanaa, laakiin Daaroodka Majeerteenka, amarka Ilaahay, Daaroodku Majeerteenka ma jecla. Laakiin nacayb iyo jacayl midna waxna noogama qaadi kartaan. Annaga mar walba waa nala dhalateen, waan idiin hiilinaa, idinkamana tagno, cidlana idinkama tagno. Laakiin idinku markaad aragtaan, yaa markaad aragtaan ummadda kale iyo Majeerteen ay noqoto, ummadda kale u niikisaan. I don't know waxa idinku wacan, ma aqaan. Majeerteen nacayb baa idinku wacan. Qofkan flowerka soo dirsanaya, ha, Deeq Cismaan baa la dhahaa. Baraan soo qabto, bar soo qabso, bar soo qabso. Flowerku dhaqaala kaama ahayne. Ha, midhaa dhaqaala kaama ahayne. Ha, marka aawo ninkii warku aawo? Deeq Cismaan, sorry, haye waaye. Okay, marka haddaad wax iisoo diraysa, maxaa flowerada xunka iigu soo diraysaa? Maa iisoo dirtid? Aniga nimankaasoo meesha isku haystaan arkay. Maxay ahayd tan? 62 Dumarland waa mid gaajo ah oo soo caanbaxda rabto ximrigaago. Marka waxaa idiin sheegaa, anigu intaasaa neefinayay Hawiyaha mooryaanta ah ee wiilkii Garba Jikin yaa inay naag tahay oo la guursan karo dadka idiin tusay. Istaahil Garba Jikin wiilkii bay Hawiye xagxaganayeen. Hawiye mooryaan weligay ma arag reer wiilkooda, reer ma arag wiilka gabadhooda wax ka dhexeeyaan reer xagxagta ma arag. Balaayo idinla xidide, balaayo idinla xidide. Waa mooryaan Hawiye. Hawiyana waa isdhaamaaye, dameeraha iyo dhurwaaguba waa kala daran yihiin. Marka intaasuna waa warkayoo kooban. Qolkii Yuboso waxaan arkay uu rabo inuu baalkiyo soo dego. Rashka waa wiil fariid ah oo aan eedow ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa ogtihiin saa baraha bulshada u joogtaan, haddaan af idiin qaado inaan xabad idinka soo haraynin ilaa idin dhashay. Sow wiilkaas waa wiil nasab ah, waa wiil geesi ah, waa haliyey.
Saa garba jikintiiniyo marna masquul ku xaaraysa, marna masquul ku kaajaysuuba yiri naag bay ii tahay. Indhaadaygii ma jeerteennima iga dheh. Hadhowna wuxuu leeyahay nool xaarka iska soo dhaq, jannaala kugu taagaya, kursigana xaarka ka dhaq, sariirtana xaarka ka dhaq, fadhigana xaarka ka dhaq. Xaarkeedii baa iyada ku dhaqahaya hadhowna. Soo Hawiye inuu isku xaaramaan caqli kale ma rabe. Soo haddaa naga xishoon weydeen, garba jikintiiniyo idinka waa isku kin duuduubaynaa, baalaha idinka rifaynaa. Wasaqya wasaqda dhashay oo korka madow oo masqulaha ku xaara iyagoo taagan. Haa, Salmoy naag u noqotay ninka la yiraahdo Cabditaajir, gurigii meeshiisa inaan kusoo qabto ha u fadhiin. Sharmuuto aadah Cabditaajir hadhaba Cabditaajir aniga ha ii imaanay. Sharmuuto yahay, sharmuutadu dhasha, qaxaabado yahow. Hameenkii baan idiin sheega, anugu go-aan baan leeyaha. Haa, go-aan baan leeyaha. Naag inta hameenkii saadagaa la idii caayayay, dhilooyiyow Cabditaajir hoos fariisanaya, ha ii imaanin aniga. Qaxaabado yahow, qasaska waaweyn. Yes, waaba yeese. Ha qolla igu caayay eday habeen waa jeclahay. Munaafiqaan munaafiqu dhalay oo mina aryadaayo Mareexaan oo dayuuskaayo reer dalaloo wada waalan ka dhashay baad qolkiisa aadeen. Markaasaa waxaad rabtaan in aniga idinkoo xaar la ii timaadaano mina aariya ah kulligiin faraan inaad khaniisiinta ku biirteenna waa ogaha. Kulligiina khaniisiino noqoteen oo qolalka inta aa idinku isku wada cadayseen khaniisnimo. Kulligoodoo dhan waa wada lasbiyaan. Naagaha Cabditaajir hoos fadhiisto oo dhan waa lasbiyaan. Naagaha dhan waa naaga isqaba. Macal asaga wuxuu ku jiraa qoladaasu ku jiraa, qoomaluudku ku jiraa. Iyadii aniga ruux ayaga ku wada caayaynay hamaynu maqnaa. Markuu telefoonkiisa gaariga uga dhex tago, asagaa duburka laga soo cunaya Cabditaajir. Duburkaa laga soo cunaa, iyadoo way ogtahay. Waxay ugu cararayaana inta naa khaniisada oo siilka sanka laga mariya kintirka. Midda waxay tiri kintirkan sanka ka mariya, khas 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 khas. Waa meel, waa guri sharmuuto iyo khaniis.